Iyadoo maanta dunida lagu xusayo maalinta naafada adduunka, haddaba waa sidee xaaladda dadka naafada ee ku nool Puntland? Waxaa u kuurgalay warbixintana ka diyaariyey waryaheena Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Hadda ka hor wasaaraddu way noo timid, dhismayaal bay noo ballanqaaday. Dhismihii laakiin ma aanaa helin, nasiib daro, oo nooma uusan soo bixin. Waxaan filayaa meel kale in loo wareejiyey oo maaragta xarumaha gobollada kale oo fogfog ah. Marka ma aanaa helin xaruntaas.
3da bisha Diseembar sanad walba Soomaaliya iyo dunida kale ee caalamka waxaa laga xusaa maalinta naafada, waana maalin ay Qaramada Midoobay u astaysay. Dowladda iyo hay-aduhuba waxa ay sheegaan in la daryeelo dadka naafada ah, balse arrintaasi ma ahan mid xaqiiqa, waayo indhahaaga ayaa ku macallin ah marka aad noloshooda aragto ama aad kala sheekaysato. Iskuulka Albasar waxa uu goob waxbarasho iyo hoyba u yahay indhoolayaasha Puntland, waxaana uu ku yaalaa magaalada Garowe, waana iskuulka keliya ee deegaanada Puntland ka furan oo loogu talagalay in wax lagu baro dadka araggala. 2008dii ayaa la asaasay, waxaana wakhtigaasi ardaydii lagu bilaabay ay hadda dhigtaan jaamacadaha. Macalin Maxamuud Xuseen Ducaale waa bare iskuulkan duruusta ka bixiya. Isagu markiisii hore ardaydii lagu bilaabay macadkan ayuu ahaa.
Hadda ardada dhigatahay waxa weeye ilaa iyo waxa weeye afartameeyo. Waxay isugu jiraan rag iyo dumar. Waxay qaataan mawaadda maadooyinka iskuullada laga qaato, maadooyinka iskuullada caadiga laga qaato. Weliba waxa manhajka wasaaradda waxbarashada Puntland ayaanu waxa weeye usoo intibaadnaa.
Macalimiinta iyo maamulka iskuulkan waxa ay sheegayaan in iskuulka uu aada u yaryahay oo tirada ardada dhigata iyo marka loo eego iskuulka ay kala duwan yihiin, loona baahnaan lahaa xarun intan ka weyn.
Meelaha caqabaduhu ka jiraan waxaa ugu badan hadda markaska aanu joogno ama xaruntan oo bahalkii cariiri ah, oo dadkii ka imaanaya gobollada oo araggala ah, maadaama aan gobollada kale aysan ka jirin xaruntan oo kale oo wax ku bartaan dadka araggala, waxaa nagu yaraaday meeshii wax lagu baranayay.
Hadda baahida ugu weyn ee halkan taal waa inay helaan ardaydan araggala guryo ay wax ku bartaan kuna noolaadaan, maadaama uu gurigan yaryahay oo uusan xamili karin hoy iyo goob waxbarasho. Ardaydan waxa ay dhigtaan jaamacadaha magaalada, waana ardaydii iskuulkan lagu furay.
6 sano ayaa macadkan dhiganaynay. Dabadeedna 2014-ka waxaan ku biirnay macadka Khadiija ee secondary. Kadibna waxaanu 2017-kii bilowgiisa ku biirnay jaamacadda East Africa oo hadda aan wadno sanadkan oo ay noo socoto semesterka saddexaad. Mar kasta oo la xusay maalinta naafada adduunka, caqabadaha deegaanka waa laga hadlaa, oo waa run deegaanku waa ku yaryahay meesha. Dad badan oo jiifa baa jira oo hadda gobollada jira oo ilaa 50meeyo gaaraya oo aan loo hayn meeshay jiifsan lahaayeen.
Haddii ay helaan guryo waafi ah iyo agab waxbarasho sida bugaagta ay ku qoran tahay farta indhoolayaasha ee bareelka, arrintu sidan waa ay dhaami lahayd.
Walaalayaal, rag iyo dumar, waxaan idin leeyahay dadka araggala oo idinla nool oo aad dar yeeshaan waad ku mahadsan tihiin, laakiin waxaan idiin sheegayaa maanta oo idiin caddaynayaa, haddii aad waxa weeye aad ka gacan qabataan waxbarashada qofka araggala, inuu hadhow anfici doono naftiisa.
Maxamuud Soofaysane, SBC, Garowe.